Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo mari jirnay Raadraac. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah wado sare leh ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka warbixisay wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho beri kusoo wajahan. Waxaa sidoo kale faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: iyadoo ay sii soconayso isdiiwaangelin dadweynaha ayaa maanta degmada Kaxda waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo ay isdiiwaangelinta dadweynuhu ka soconayso. Dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Kaxda ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay wax u marayaan. Falanqeyn iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka, ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimuhuna waxay warbixin ka bixiyeen waxa ay gaareen wafdi ka socda degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaas oo iyana la filayo in ay dhowaan ka bilaabato isdiiwaangelin dadweynaha, doorasho qof iyo codal loogu diyaar garoobayo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay iskaashi dhex maraa hay-adaha dowladda in lagu sixi karaa wax kasta oo wada shaqeyn la xiriira oo lagu horumarinayo waxyaabaha hortabinta leh ee ay dowladdu dadka Soomaaliyeed u qabato. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha barnaamijka inta uu socdo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud, kusoo dhawaada markale Raadraac. Haddii aynu ku bilaabano daawadayaal, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka warbixisay wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan maalinta berita ah. Wafdigaas ayaa qeyb ka ah kuwo u kurgeli doona tayada iyo hadba ciyaaraha Soomaaliya habsame u socodkooda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dahaba Suusow ayaa goor sii horeysay inoo faahfaahisay wafdigaas ballaaran waxa ay ka kooban yihiin, waxyaabaha ay u kurgalayaan iyo sida loogu diyaar garoobay soo dhaweyntooda. Waxaana ay u warantay waryahayaga Cabdirashiid Rashka oo ugu horeyn weydiiyey bal faahfaahin inay ka bixiso wafdiga imaanaya.
Kulanti wacan ee kheyrtan daawatay, waxaa naga daawanaysaan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeenna waxaa kusoo wajahaan maalinta berite ah oo soo gaaraya wufuud caalami ah, kuwaasi oo ka kala socda hay-adda kubadda cagta adduunka maamusho ee FIFA iyo hay-adda kubadda cagta qaaradda Afrika maamusho ee CAF. Wufuuddan waxaa qayb ka ah haliyada kubadda cagta qaaradda Afrika soo maray oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha kubadda cagta dalka Cameroon, laacibkii hore ee soo maray kooxo badan, laacibka lagu magacaabo Samuel Eto'o. Sidoo kale waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor oo ah xiddig u dhashay dalka Togo, islamarkaana usoo ciyaaray kooxo kala duwan, iyo Jay-Jay Okocha oo u dhashay dalka Nigeria, waxaana usoo ciyaaray kooxo kala duwan oo ka dhisan qaaradda Yurub. Saddex xidigba waa haliye soo maray kubadda cagta qaaradda Afrika, islamarkaana ilaa iyo maanta si weyn kubadda cagta iyo waxyaabaha ay soo qabteen looga qadariyo. Markii ugu horeysay waxay imaan doonaan Soomaaliya, waxaana hogaamin doonaa mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha FIFA iyo sidoo kale CAF. Haddaba waxaanu eegi doonaa amniga Soomaaliya, ammaanka oo iminka yahay mid 100% ah caasimad marka laga hadlayo, ee sida ay iskugu haleynayaan wafuudda caalamiga ah ee soo gaadhaysa magaalada Muqdisho, xaaladda amniga iyo sidoo kale qaabka loogu diyaargaroobayo wafdiga in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho. Waraysigan gaarka ah waxaa stuudiyaha ila joogtaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya, xildhibaana Dahabo Suusow Maxamuud. Wax badan ayay dabcan wasiiraddu waxay la socotay wafdigan iyo qaabka iminka loogu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho. Marka ugu horeyso ee aan kugu soo dhaweeyo dabcan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xildhibaan Dahabo Suusow, warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadan u dhawaa. Waxaan soo dhaweynaa TV qaranka oo maanta raba inay u wareysto soo dhaweynta wafuudda beri noo imaan doonto. Waa dhawaa weli.
Waa mahadsan tahay. Magaceegu waa Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijkan idiin soo jeedin doonaa waraysigan gaarka ah. Waxaan ku bilaabi doonaa, wasiir, ugu hore inooga waran wafdigan ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, Isla markaana maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadeeda laga dareemaya caasimadda. Wafdigan maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdigan waa wafdi ballaaran oo ka socda adduunka, waa ciyaartooy ajaanib eh nooga imaanaya dibadda, waa madaxdii Kaafa oo noo imaanaysa iyo Viva beri haddii Ilaahay yiraha. Qaban qaabadana ayaantan anaan wadna, bishaan oo dhanba waa wadna qaban qaabadooda, waana soo dhaweynaa. Berina waa arki doontaa si loo soo dhaweyn doono, si qurux badan in Ilaahay ka dhigaan ka rajaynaynaa, waa la soo dhaweynaa.
Waayahay, marka wafdiga ee soo gaaraya magaalada Muqdisho beri oo Talaado ah, ee mas-uuliyiinta iyo ciyaartoyda ayaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ciyaartooy, saddex ciyaartooy oo ka mid Emmanuel JJ Emmanuel oo u dhashtay Nigeria, Toka
iyo Cameroon.
Iyo Cameroon. Waxaa imaanaya Saleemaalo Kaafa ka socdo isagani oo ah Soomaali Jabuutiyaan dhigayna ee walaalkeyna ah, iyo waxaa imaanaya Augustino.
Augustino.
Labadaas shantaasaa noo imaanaysa beri hadduu Ilaahay yiraaho.
Waayahay, si fiican. Marka wasiir, ujeedka wafdigan ee usoo imaanayaan magaalada Muqdisho maxay yahay?
Ujeedka oo imaanaya horta wafdigaa waxaa waa in waxaan tusaynaa ay Soomaali 100% horta ay nabad tahay. Fikradda la dhahayo Soomaaliya nabad maa inaa meesha ay ka baxdo, inay ciyaartooy imaan karto, ciyaartooydayna qarankana lagu soo hiigi karo, la dhihi karo saaxiibtinimo ciyaar aan u imaanayna Soomaaliya tuuladii lagu ciyaarayo. Bir waxaan filayaa inay ka dhici doonto ciyaar qurux badan oo lama tiim ciyaarayso, lama kooxood ku ciyaarayaan, kamitiin ciyaartooyda imaanayso. Waxaan jeclaan lahay garoonka in laga yimaado si aan caadi ahayn. Macaarad ma jiro, maxaafidna ma jiro, waxaana yaa Soomaali ah. Waxaan rabnaa tuulada ciyaaraha beri yaa Soomaali in lagu soo buuxi, ciyaartaas lagu daawado, ay ka dhacdo ciyaar qurux badan oo aad u qurux badan, beri samaadkii lagu ciyaari jiray garoonkaas ay ka dhacdo. Aan rajeynaa haddii Ilaahay laga helo, amnigiisana aad uu u sugan yahay, wax dhibna kama jiro. Wafdiga soo dhaweyntiisa quruxda badanna beri waa arki doonaa insha Allah.
Waayahay.
Labada kooxoo ciyaaraysa waa laba kooxood oo hal koox magacooda, kooxda koowaad Ocean Star aa la dhahaa, kooxda labaad International Star aa la dhahaa, oo ka mid ah kooxda ajaanibta ah oo imaanis ka mid noqonayso.
Oo xataa ciyaartoyda way ciyaarayaan.
oo ciyaartooydaas Ciyaarayaan berito, ciyaaraa jirta berigay ku moogaan kasoo baxa guryaha.
Marka waxa weeyaan waa laba kooxood ee xidigaha badweynta Hindiya, Ocean Stars oo dalkeenna ah iyo kuwa caalamiga ay ciyaarayaan.
oo dalkeena iyo kuwa caalamiga
Waxaa lagu ciyaarayaa Muqdisho.
Muqdisho, tuulada ciyaaraha Muqdisho.
Aa lagu ciyaarayaa.
Muqdisho lagu ciyaaraa.
Oo laguma ciyaarayo Morocco iyo Jabuuti ma Muqdisho lagu ciyaaraya.
Maya, Soomaaliya. Tuuladeyna Muqdisho lagu ciyaaraa.
Waayahay, dabcan marka ciyaartoydan iyo mas-uuliyiinta ee FIFA iyo CAF maxay u imaanayaan Soomaaliya?
Waxay u imaanaya Soomaaliya in ay arkaan inay berisamaadkay usoo noqotay, ciyaartooyna joogto, mas-uul aan leenahay, dalka nabad aysiyaa 100% oo ciyaarahana ka dhici karaan. Annaga waxaan u talagalkaynu yahay in ciyaartooyda qaranka ay bixi karaan ciyaarta saaxiibtinimo, ayagana loo imaan karo. Taasay koow u tahay horta bir ciyaarta ima oo la ciyaarayo. Waxaan tusaynaa inay dalkayna nabad yahay, inaan ciyaaraha ku qabsan karno, aan meel walbana aan aadi karno, oon ciyaartana ka qayb geli karno. Beri waxaan filaynaa madaxa imaanaysaa furaysa garoonkaasiito beri oo ciyaartooy ninkii magaca Soomaali sheeganayo guryaha ku jirna garoonka imaada isiin waxaa aragto.
Waayahay, marka qorshe wuxuu yahay ciyaaraha hadda Soomaaliya banaanka ay ku ciyaarto inay gurigeeda ku ciyaarto.
Iyo gurigeeda ku ciyaarto aan tusayna.
Arrintaas ka wasaarad ahaan see uga shaqayseen?
Wasaarad ahaan waxaa ugu shaqeyn, waxaa isku xiran ciyaartooydii, waxaa isku xiran guddoonka ciyaaraha kubadda cagta iyo wasaaradda waa wada shaqeeyaan. Wada shaqeyn dhex martay wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta isboortiga. Intaas horta aan ka wada shaqeynay, ilaa haddana wada shaqeynayna, weligeena wada shaqey jireen ciyaartooyda. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay noqotay midii ugu jidka toosna ay qabatiye, tareenkana waa dhaqaaqay. Waxaa soo koray tareenkaas inay ajaanib timaado beriyaan tusaynaa dalkeena ayna ku ciyaaraan, hala soo raaco.
Waayahay, dabcan wasiir, waxaan la soconnaa Soomaaliya waxaa horyaalay shuruudo oo inay soo buuxiso ah si ay gurigooda ciyaaraha ugu ciyaarto. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in wafdigan Muqdisho yimaadaan. Soomaaliya ma u diyaarsan tahay in Muqdisho lagu ciyaari karo oo kooxo kale imaan karaan?
Nacam, waa u diyaarsannahay. Garoonkii waa arkagta, qoraxda waa aragtay, waa la casriyeeyey. Beri ciyaartooy inuu imaanayso waa lagu ciyaaraa. Waxaa kaloo dhan beri ciyaar ka dhacday garoonka, waxnoo dhimanoo kale male, shuruudaha waa buuxin.
Waayahay, dabcan marka wafdigan maadaama ciyaartoyda halyeeyada kubadda cagta ah markii ugu horeysay ee Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inay sawir un iyo muuqaal ay ku arki jireen, laakiin Soomaaliya aysan imaanin. Dadka Soomaaliyeed beri maxaa la gudboon, wasiir?
Dadka Soomaaliya beri waxaa la gudbaya inay si farxad leh iyo dad jeceel iyo isboorti jeceel ay kusoo dhaweeyaan.
Oo dabcan dee garoonka soo camiro.
Garoonka la soo camro, lasoo buuxi dhaafiyo, 8 sac garoonka yaa lagaa hormarin.
Waayahay, dabcan Xildhibaan Daawud Suusow Maxamuud, dadku sidoo kale barsimaadkii waxay ku yaqaaneen ciyaaraha, gaar ahaan kubadda koleyga. Barsimaadkii isboortiga jiray iyo maanta maxaa farq u dhexeeya?
Barsamaadka isboortiga jiray hadda wax farqi weynaa u dhexeey, laakiin waa soo kabanoynaa. Waa kubadda cagta koligaa weydiisatay. Kubadda koligana waa arkaysa, gabdho way baxaan oo handballkay baxaan, oroday baxaan, basketka, kubadda koligay baxaan. Waxaan filaa kubadda cagtay ku darsoomay gabdhaha xataa inay ciyaaraan. Waa soo kacna ani isboorti kora soo socda, hoos uma noqonayo. Kistanoo dhimanna waa dhamaystirayna inta badan.
Waayahay, dabcan meesha lagu ciyaari doono waa Stadium Muqdisho, waa tuulada ciyaaraha dalka.
Istaad Muqdisho waa tuulada ciyaaraha ahaa.
Dhowaan waxaa jirtay qorsho garoomada haray lagu dhisi doono, qorshe xagu maraya?
Waa la dhisaa hadday bilaab daradaa la dhex dhigay garoomada hari waa la dhisaa. Degmo kasta hadda garoona kun degmo inta degmo Muqdisho ku taal garoonay leedahay. Degmo kasta waxaa amar lagu siiyey degmo kasta inay garoonkeeda dayac tirto. Waxaa jirta hadda 32 jaamacadood oo arday ah oo ciyaarayaan banooni ciyaar u furmaayo. Waxaa la diiwaan gelin waa dee dugsiyaalka dugsiga hoose dhexe ciyaartooyda degmo kasta ay ku yaalaan la diiwaan gelin, degmo kasta ku tababartaa la diiwaan gelin. Ciyaaraha way dhaqaaqeen wayna soconayaan, waa isdhexgalka bulshadana insha Allah.
Waayahay, dabcan wax kasta waxaa asal u ah amniga. Waxaad moodaa iminka wufuudan caalamiga ah ammaanka Soomaaliya inay dabcan iminka horumar laga sameeyey isku haleynayaan. Hay-adaha ammaanka ka waran, qaabka ammaanka ugu shaqeynayaan?
Hay'adaha ammaanka si qurux badan ay ugu shaqeynayaan, ilaa elaboorka, ilaa ay meel ay jiifanayaan, ilaa meeshay joogaan, ilaa ay tuulada ciyaarka. Soomaali waa nabad, Muqdishona waa nabad. Nabaday ku imaanayaan, nabadayna ku baxaan. Dee ilaa wax dhib ina Ilaahay mana tusaayo, ayagana iyagoo nabad qabaan ay dalkooda ku noqonayaan.
Waayahay, dabcan iminka baraha bulshada waxaad moodaa wasaaraddu waxay samaysay muuqaalo iyo sawirro ciyaartooyda ka hadlaya, baraha bulshada ay qabsadeen. Mis leedahay waxaa sii bilaabatay soo dhaweynta baraha bulshada ka socdaaba?
Baraha bulshada Muqdisho ilaa Kenya, Africa oo dhan ay ka socotaa xayeysiinta, meel walba ay ka socotaa. Waxaan rabnaa inay Yurub iyo Americana gaarto, wayna gaaraysaa.
Waayahay, dabcan ciyaartoydan markay imaadaan oo Soomaaliya ay qiimaan ay qiimeeyaan kadib maxaa xigi doona, wasiir?
Waxaa xiga doona in ciyaartooyda inay bixin ciyaar saaxiibtinimo adduunka ku aadaan, ayagana loo yimaado markooda, taasaa xiga doonta.
Waa gartay. Marka guuldarooyinka xulka qaranka mis leedahay waxaa qayb ka ahaa in wiilasheena ay la'aayeen hoomkooda, gurigooda, maadaama banaanka ku ciyaarayeen? Mis leedahay haddii gurigooda loogu imaado wax badan baa isbedeli doona?
Horta ciyaarta sideedaba guul iyo guul dalo way dhicaysaa. Aniga ilaan guuleysta ma jirto, waxaan waa nasiib waana ciyaar. Aniga wadankeena ogtahay haraadi aan ahayn, hadda waa soo kabanay. Haddii in badan ciyaartooyda laga soo badiyey, laakiin inta waxaan malaynaa haddii marba hadda ciyaarta aan aadayno ciyaaraha adduunka inaan ka qayb galno, waa tagnay, wayna tegi doonaan, wax noo dhima male. Waan ujeedaa haddii dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacadii, degmooyinkii ciyaarayaan, gobolladii ciyaarayaan ciyaartooydana weligeena ciyaartooy soo ijaarin arka in la ijaarta mahayno. Aniga ciyaartooydana soo bixaysa, wayna noo waana joogaan.
Waayahay, dabcan wasiir Dahabo Suso Maxamuud, ciyaartoydan waxay u dhasheen dalalka Nigeria, laacibka lagu magacaabo JJ Okocha, Samuel Eto'o oo Cameroon ah, sidoo kale xidig lagu magacaabo Adebayor oo Togo ah. Wadamadaasi marka laga hadlayo Soomaaliya xiriir fiican baa ka dhexeeya marka laga hadlayo horumarka. Mis leedahay sidoo kale ciyaartoydan waxay qayb ka yihiin xiriirka Soomaaliya iyo dalalka Afrika, qayb bay ka yihiin?
Xiriirka Soomaaliya Afrika qayb ay ka yihiin. Waxay oo loo soo xulay, isku soo xuleenba inay Afrika iyo anigana Afrikadii aan la nahay, la dhownahay walaaltinimo. Waxay soo Soomaaliya inay soo arkaan inay la tagi karo, boon lagu soo ciyaari karo, markoodana soo bixi karaan. Intaasay u yimideen. Aniga hiigsigeen dhan intaas waxaan jirinayn.
Waayahay, in ciyaartoy caalami ah oo adduunka ku soo ciyaaray maanta Muqdisho ku ciyaaraan, wasaaradda maxay u dhigan tahay?
Muqdisho ku ciyaaraan, Wax weyn oga wasaaradda xiriirka isboortiga dhan macal Soomaali wax weyn ogala dhigan tahay.
Waa gartay. Marka iminka marka laga hadlayo garoonka, wasaaraddu way tegaysay si loo kormeero howlaha socda. Bal warbixin naga sii garoonka sida Muqdisho.
Garoonka waa bishaan oo dhan 15 May ilaa intaan waa ka shaqaynayni. Banaanka waa la nadiifiyey, hal coos male, hal qashin male, waa nadiif. Qoraxda haddii aragtid waa yaabaysa. Adiga waa soo daawada gadaashiga noo ku yaalay garoonka.
Waa garoonkii
Garoonka beertii adiga la yaqaanayaa ka soo baxday. Inta dhiman waa inta dabaashi ahayd. Inta dabaashan haddaan dhamaystiraynaa sameynaynaa. Beerta waa nadiif, garoonka waa nadiif, dabkana waa shidanaan holcaya xataa hadduu Ilaah yidhaa beri.
Waa shulcaddii oo caanka ku ahaa.
Oo caanka ku ahaa.
Waa gartay. Marka maanta bis leedahay istaada Muqdisho, waxaa leeyahay garoomo badan waaweyn oo caalamka ka wen yahay. Bis leedahay maanta istaada Muqdisho wuxuu la mid yahay garoomada ugu weyn caalamka?
Garoomada adduunka uga calisan kaynaa naga qurux badan, marka waanu lamid yahay. Ninba gurigiisa ku faanaa mogtahay, kaynaa naga qurux badan kan adduunka anaga.
Waayahay, waxaa jirtay ribood ay soo saartay FIFA iyo CAF, kuwaasi oo ka hadlayay ciyaarihii dowlad goboleedyada oo aad adduunka looga dareemay. Beri mis leedahay waxaa la filayaa dadku in saasi ka daran isagoo dhaafayaan garoonka yimaadaan?
Waa soo buuxi dhaafinaya, waana dareemayaan, waana la qabana hadda ciyaaraha degmooyinkaan qabanaynay, goboladaa ku xigto.
Waaba dhamaatay, maxaa kaloo noo dhima?
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan tartankii dowlad goboleedyada haguu ku dambeeya kaas?
Waa la qabanaa, haddaa la qabanaa, waqtigiisaa la qabanaa. Hadda ciyaarihii dugsiyadaa bilaabanayo, degmooyinkaa bilaabanayo, goboladaa bilaabanayo, waa la qabanaa, waana la ciyaaraa.
Waayahay, marka sanadkan waan arki doonaa iyadoo lagu ciyaarayo sanadka Muqdisho.
Waa la waa lagu arki istaadi Muqdisho lagu ciyaaraa sanadka hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo.
Waayahay, dabcan dhowaan sidoo kale waxaa u samaystay dhiirigelin gabdhaha kubadda gacanta oo tartankii Uganda ka soo qayb galay. Waxaa ku jiray ilaa iyo 7 gabdhood oo xarunta aqoonta booliska Soomaaliyeed ah. Bal ka waran horumar gabdhaha?
Gabdhaha hore markooda aad u fiican, waa laba tiimay ahaayeen, tiim 17 jir ah iyo tiim iyo 9 jir tiim ah. Waa laga soo reeyay, laga soo reeyay, laakiin waxay soo muujiyeen ciyaar wanaag. Wayna u noqon doonaan, waana loo imaan doonaan, wayna sii wadaan wili meeshoodii ku careysiin, waa la tababarkaana u socdo.
Waayahay, marka waxaa sala marka doorkii gabdhaha way muuqdaa kubadda cagta.
Waa muuqdaa kubadda cagta Way muuqdaan kubadda cagta, kubadda koliga, loliska, biingaha, vooliga way ciyaaraan gabdhaha.
Ee ciyaaraha kala duwan. Waayahay, dabcan marka maalinta berito ah waxa ay sheegtay wasiir in kulan uu dhici doono oo u dhexeeya laba kooxood u dhexeeyo. Ciyaartoydii caalamiga ahna sida Muqdisho ku ciyaarayaan. Marka berito kale fariimaha Muqdisho ee darees fariin waay?
Fariimaha berito kale ee Muqdisho ay direys waxaa in garoonka la soo buuxiyo, ciyaartooyda martida noo extaa la dhiirigeliyo ee ahaynin in kuwaana la dhiirigeliyo, labada tiim inay mid loo ahaado. Waayo waxaa ku jira tiim oo kuweyn ay Soomaali ee lagu daraa ciyaartooydaasiito oo labada magac u kala qaybsan, tiim Soomaali leh iyo tiim ajaanibka oo ajaanib kuweynan oo ajaanib kalena lagu daraayo. Halka waxaan leeyahay dadka imaanayo soo dhaweyn qurux badan ha ahaato, in labada tiimba la soo dhaweeyo lana dhiirigeliyo, la tuso inay isdhexgalka bulshada tahay, inay Soomaali isjeceshahay, inaa walaalnahay la tuso.
Waayahay, marka wasiir qorshuu ma yahay goobaha taariikhiga ah in ciyaartoy lagu soo wareejiyo? Qorshuu ma yahay beri?
Haa, qorshaha waa goobaha taariikhiga kulli in lagu soo wareeji biri qorshaha tahay. Haa, biri ciyaartaa dhici biri dambana goobaha lagu soo wareejinaa hadduu Ilaahay yiraa.
Oo magaalada ah.
Oo magaalada ah.
Waayahay, marka dabcan isboortiga ee Soomaaliya maadaama wasaaraddii isboortiga waxa weeyaan ay hogaaminayso, iminka ciyaaruhu degmooyinka laba qabtaa, horyaalka waa soo gabagabeeyey. Hiigsiga isboortiga Soomaaliya xaguu hiigsanaya?
Hiigsiga isboortiga Soomaaliya mustaqbalka ku fiican ay hiigsadaan koobka adduunka ay keenaan, adduunkana meel fiican ay ka gaaraan isboorti oo dhan waxaa la yiraa.
Adeegsanaya.
Haliigsanaa.
Waayahay, isada Muqdisho dabcan barsimaadka waxaa ka mid ah ciyaartoydii dabcan ku ciyaari jiray kubadda koleyga. Markaad xusuus dib u celiso isada Muqdisho tuulada ciyaaraha dalka ee barsimaadkii iyo maanta maxaa ku muuqanaya horumarka?
Waa qiirooda markaa meesha tay qiiraa ay qabatay garoonka markaa tago, laakiin dhib mal wax yaraa dhiman, kistana waa dhamaystirmaysaa, waa fiicana alxamdulilah hadda.
Waayahay, marka isada Muqdisho xulalkii aad kula ciyaarteen
Qacdiisa hore markaa tagtid qiira ku qabanaysaa, ma ahin hoodkii iyo isdhex bul geedkii yuhuudka ka buux xataa ma jirto, waa nadiif. Markaa aragto waxaa xasuusinaya berisamaadkaa xasuusanaysa.
Waayahay, marka maxaa noo ma xasuustaada wadamadii aad la ciyaartay sida Muqdisho kula ciyaartay, maxaa ka xasuustaa barsimaadka?
Ha i weydiin.
Haye, haye, way waayahay.
Waay waayeedaa i weydiin, laakiin tii hadda i weydiin.
Haye, marka waxaa weeyaan barsimaadkii soo maray ahayd.
Waa la soo maray taas, tii haddana weydiin.
Waayahay. Marka waxa weeyaan waxaa leedahay isada Muqdisho iminka waxaa loo diyaariyey inuu ciyaaraha kala duwan ee caalamiga ah waxa weeyaan uu martigeliyo.
Lagu ciyaaro.
Waayahay, dabcan marka ciyaartoydan qorshuhu wuxuu yahay inay dhowr cisho caasimadda ay joogaan
Ha, insha Allah, ha saddex bay joogaan.
si goobaha taariikhda lagu soo wareejiyo.
Oo la soo wareejiye, ha.
Waayahay, iminka Soomaaliya dabcan waxay ka qayb galaysaa ciyaaro kala duwan oo isreebka adduunka ka mid yahay. Xulka qaranka Soomaaliya sanadaha soo aadan, maadaama iminka wasaaraddu iyo xiriirku ay xoogga saarayaan in natiijooyin fiican la keeno, xulka qaranka maxaa ka filaysaan?
Wax fiican natiijo fiican aan ka filayna xulka qaranka. Wiilka la xulaayo waxaa lagu xulaya lugtiisa, yaa magac ma jirto, lugtiisa, gacantiisa, ciyaaryahan ma yahay, ma u qalmaa qaranka, guul ma u keenaa wadanka, kaasaa lagu xulaa ciyaar. Ana magac iyo wax kale ma jirto, lugtiisaa lagu xunaa, lagu xulaa iyo gacantiisa.
Aa loo fiirin doonaa.
Aa loo fiirinahaa.
Waayahay, dabcan dad badan baa waxay kaa daawanayaan warbaahinta qaranka kaa daawanayaan. Maalinta berita waa maalin weyn, waa 27-ka bisha May, waqtigii la filayay wufuudda. Dadka ee kaa daawanaya ugu dambeyntii warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaa u diraysaa oo fariin ah si wafdiga looga faa'iidaysto?
Dadka fiirsanaya degmada ku nool magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, gaar ahaan dhalinyarada, odayaashii berisamaadkii booniga ciyaari jiray, gabdhihii berisamaadkii booniga ciyaari jiray loogeyga iyo inta jecelba isboortiga, waa isdhexgalka bulshada. Beri waa maalin nagu weyn, noo imaanaya wafdi caalami ah, ciyaartooy iyo odayaashii Kaafa iyo intay Viva. Waxaan rabnaa inaan tusno inaan Soomaali Soomaali ay tahay 100% isjecelnahay, aan jirin macaarad iyo maxaafid. Biri garoonka aan buuxin 8 sac garoonka meel laga gal hala waa ha yaabaan gaalada haddii yimaadeen wafuudda ay garoonka galaan Soomaali saamay ha yidhahaan garoonkaas waxaa rahay tuulada in la buuxiyo. Biri waxaan leeyahay imaada garoonkii soo buuxiya, caalamka hala tuso inaan nabad aan qabno, dhib aan qaba anaga hala tuso.
Dabcan si Soomaaliya ee ciyaaraha kala soo aadan ay ugu matageliso.
Oo martigeliso.
Waayahay, waa wasan tahay. Taasi waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud. Waxaa dabcan aynu ka wareysanaynay wafuudda caalamiga ah ee kala socda ee Viva. Waxaa ka socda Saliban Waaberi oo ah xubin ka tirsan kansalarka ee Viva, iyo sidoo kale wuxuu yahay guddoomiyaha kubadda cagta ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale Jenaraal Augustino oo ah madaxweynaha xiriirka bariga bartamaha Afrika ee Sakaafa ee CAF ka tirsan, kaasi oo matali doona CAF, waxaana uu qayb ka yahay wafdiga beri soo gaadhaysa magaalada Muqdisho, iyo saddex ciyaartoy oo haliyey ah, kuwaasi oo kale ah Samuel Eto'o, guddoomiyaha kubadda cagta dalka Cameroon, Emmanuel Adebayor, weeraryahanka dalkaasi Togo, iyo laacibka lagu magacaabo Jay-Jay Okocha, kaasi oo u dhashay dalka Nigeria. Ciyaartoydan waxa ay soo hoyeen bilado waaweyn oo ay ka mid tahay xidiga ugu fiican qaaradda Afrika, iyagoo soo maray kooxo kala duwan oo qaaradda Yurub ah, islamarkaana maanta weli waxaa lagu qadariyaa ee kubadda.
Cabdirashiid Rashka ayuu ahaa oo ay ugu warameysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kana warbixinaysay wafdi ballaaran oo ciyaaraha quseeya oo bari magaalada Muqdisho kusoo wajahan, ciyaartooy waaweyn oo caalamka iyo ciyaaraha Yurub caanka ahaa, islamarkaasna jaa-isado waaweyn oo ay ka mid yihiin koobka dhagaweyne kusoo guuleystay ayaa berito magaalada Muqdisho kusoo wajahan. Samuel Eto'o, Adebayor iyo Kanu soo dhaweyneynaa, ciyaartooy aada qaali ugu ahaa ayay ahaayeen kubadda cagta adduunka, gaar ahaan ciyaaraha Yurub. Barcelona oo Spain ah iyo Inter Milan oo ayuu kasoo ciyaaray Samuel Eto'o. Wuxuu kusoo guuleystay dhowr jeer jaa-isada koobka dhagaweyne ee championka loo yaqaano oo uu labada kooxba lasoo qaaday. Sidoo kaleeto wuxuu kasoo jeedaa xulka Cameroon oo uu kula guuleystay koobka qaramada Africa. Sidoo kaleeto Emmanuel Adebayor, ciyaaryahanka hore ee kooxda Arsenal, ayaa kamid ah oo waxaa Muqdisho kusoo wajahay maalinta berita ah. Kooxda Arsenal ayuu caan ka ahaa, inkastoo dhowr kooxood oo kaleeto uu soo ciyaaray. Emmanuel Adebayor ciyaaryahan weerarka ciyaara ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale kamid ah ninka la yiraahdo Kanu, ciyaaryahanka hore ee xirfadda aadka u sareysa ku lahaa Premier League ayuu ahaa oo asagana kooxda Arsenal soo maray. Soo dhawaada ayaan leenahay. Qodobada xiga haddaan soo qabto, degmada Kaxda maanta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo qeyb ka soo qaatay daahfurka ololaha isdiiwaangelin dadweynaha oo Kaxda la gaarsiiyey. Degmada Kaxda oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho maalin kale ayay u ahayd maanta oo qurux badan. Dadka waxay bilaabeen inay isu diiwaangeliyaan in ay codkooda ku cilbaxaan. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo culimada oo iyagu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda isdiiwaangelinta dadweynaha ay u leedahay iyo degmada Kaxda maanta sida ay uga qayb qaateen dadkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ee mas-uuliyiintiina la hadlay.
Wadna waxaan ku soo dhoweynaynaa doorashada iyo codbixinta. Waxaan leenahay guul dadka Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay farxada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, kula alxamdi, alxamdu lilah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay saaka inaan dhex joogo oo aan dhex taaganahay bahdii waxbarashada iyo bulshadii degmada Kaxda oo saaka u soo istaagay inay soo dhoweeyaan dhowaan codbixintii ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir oo saaka ka furmaysa ama ka bilaaban doonto degmada Kaxda. Waa waxaan muddo badan sugaynay, waa waxaan ka dhur sugaynay inaan qayb ka noqonno oon ka qayb qaadanno, annagoo runtii saakii farxaddayna aan cabiri karaynin, tilmaan aan ku cabiri karaynin. Waxaan leenahay inaan Maanta qiimay noo tahay inaan codkeenna ku soo biirinno degmada maanta, inaan codkeenna ka baxsanno oo aan qofkaan rabno annaga codkeenna na mateli karaya aan codkeenna ku sheeganno. Xorriyadda aan codkeenna ugu sheeganayno diinkeenna islaamka maqaamka ay ka taagan tahay waa og tihiin. Qofka islaamka xuquuqda aasaasiyaadka oo uu dadku leeyahay ay ka mid tahay bini aadanka, gaar ahaan dadka islaamka ah. Diinteenna islaamku waxay aad u ilaalisay xorriyaadkiisa inuu cabbiro. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka nahay degmada Kaxda oo deegaankeenni ah iyo bahdeennii iyo bulshadeennii degmada Kaxda, gaar ahaan bahda waxbarashada oo dhinacyada iga taagan, inaan halkan maanta yidhaahdo ku soo dhowaada. Guddiga doorashooyinka iyo guddoonka gobolka Banaadir dhammaan iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay u ilaaliso xuquuqda aasaasiga ee dadka Soomaaliyeed. Doorashadu waa lama huraan. Sida ay dowladdu u qaadatay baa dadku u sugaayey. Maanta tobannaan sano, 20 sano kadib, 30 sano burbur dalka ku soo jiray, maanta dowladnimadeenu inay soo gaarto in dadka Soomaaliyeed u soo istaagaan inay codkooda dhiibtaan, waxayna tusaysaa horukac ay dowladdu samaysay, dalku sameeyey. Ka culamo ahaan, anoo ku hadlayo magaca guddoonka golayaasha culammada Soomaaliyeed, waxaan si mugla u soo dhoweynaynaa dalka inuu dadka Soomaaliyeed codkooda lagu ixtiraamo, xorriyaddooda qowlka ay yeeshaan, cabbiraan rabitaankooda cabbiraan. Waxaan ugu baaqaynaa xasiloonida dalka iyo nabadgelyadana waa lama huraan in laga wada shaqeeyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inay ilaaliyaan xilliga kala guurka iyo xasiloonida dalka in la wada ilaaliyo. Qofka waxa uu diidan yahay inuu ku cabiro si silmi aho nabadgelyo ah inuu ku cabiro, rabitaankaygana aan ku cabirno labada gacan.
Waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Really waa farxad in shacabku ay dooranayaan deegaankii, golihii deegaanka inay dooranayaan oo ay si xorriyad oo nabad ku dooranayaan. Waan ku faraxsanahay. Waan ku faraxsanahay inay isdiiwaangelinayaan shacabkii. Dabcan aad baan ugu faraxsanahay. Degmada Kaxdana waa degmo weyn oo dabcan waxay shuruucdii laga rabo oo dhanba dhammaystiratay. Waxaan filayaa inta kaloo dhimanna inay u suurtogeli doonto marka labaad, laakiin arrimo siyaasadeed darteed ayaa hadda arrinta dib loogu dhigay, maadaama degmooyinkii 91-dii ugu dambeeyey keliya laga dhigay. Waana filayaa marka labaad inay heli doonaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan in ay isdiiwaangeliyaan. Waxay ka tarjumaysaa dadnimadooda, xuquuqdooda. Qofka ayaga maamulayo inuu ayaga ka yimaado waa farxad. Waan soo dhaweynaya.
Macnaha ay xambaarsan tahay qofku inuu isdiiwaan geliyo oo kaadhka codaynta uu qaato maxay tahay?
Macnaha waxa weeyaan in qofku uu muwaadin yahay, uu xuquuq leeyahay, uu dooran karo qof uu la xisaabtamayo, aynan noqonaynin qof kor looga keenay. Waxay noqonaysaa in ay dadku hadhowta heli doonaan qof kastoo deegaanka ka soo baxa inuu u shaqeeyo shacabkii si mar dambe ay u doortaan. Laakiin haddii kor looga keeno, macnaheed waxay noqonaysaa, suxufi, in uu qofkii uu qanciyo ama madaxweynihii ama guddoomiyihii gobolka. Marka waxay noqonaysaa yani xuquuqdoodii, human rightkii, xuquuqdii bini aadanka qaybtii ugu muhiimsanayd ayay noqonaysaa. Waana ku dhiirigelinayaa shacabku inay isdiiwaangeliyaan, ha noqdaan Kaxda, degmooyinka kale. Waxay ka tarjumaysaa muwaadinimadooda, waxay ka tarjumaysaa inaan annagu Soomaali nahay, dowlad dabcan soo kabatay oo doorashadii qabanaya oo hanaqaaday dimuqraadiyaddii ayay noqonaysaa. Waana ku dhiiri. Arrimo yaryar way jiraan oo afar degmo ay ka cabanayaan. Arrintan waxaan rajaynayaa marka labaad, doorashada labaad, in laga gudbi doono. Laakiin hadda waxaan ku dhiirigelinayaa cid walba oo ka mid ah degmada inay isdiiwaangeliyaan oo aysan ka harin, because ayaga qaybtooda xataa degmooyinka lagu ladhay ma yaqaanaane, qayb bay ku yeelanayaan. Dadku ma garanayaan, qayb bay xaggana ku yeelanayaan, xaggana ku yeelanayaan. Marka hadda waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan inay iswada diiwaangeliyaan.
Waxaa jirtaa fariintaa u diraysaa maxay tahay, Shaafici, oo dadka aan weli soo gaadhin goobaha isdiiwaangelinta? De waxaan ognahay in ay isdiiwaangelintu gobolka Banaadir ay bishii afraad 4 15-keedii ay bilaabatay oo qiyaastii bil iyo xoogay ay socoto, lagana yaabay dad jooga gobolka Banaadir in aanay weli goobaha aanay soo gaadhin. Fariintaa dadkaas u dirayso, maadaamaa tahay in dhergaradka Soomaaliyeed, maxay tahay?
Dabcan waxaan dhihi lahaa qofka yacni shakhsiyaddiisa muwaadinnimo, soomaalinimadiisa, xuquuqdiisa shakhsiyadeed ma ahan inuu dib u dhigo, isagay dan u tahay.
Waxay dan u tahay deegaanka uu ka soo jeedo, wuxuu dan u tahay gobolka uu ka soo jeedo. Yacni waa inaan dib loo dhigin. Qofkuna ha ogaado hadda inta is-abaabusha ama degmada ama tabeelaha is-abaabusha ayaa fursad waxay u helayaan dadkay doonaan inay soo saaraan. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa ha ka hadhina gaadhiga ee isdiiwaangeliya.
Dalka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in laysu loo gogol xaadhayo isdiiwaangelin mustaqbalka dhowna loo dhaqaaqayo doorashada tooska? Maxay dalka uga dhigan?
Waxay ka dhigan tahay in laga baxay doorasho beeleed. Marka hore dad caalamku wuxuuna dhahayay waxaad tihiin clan based government, dowlad beeleed baa tihiin. Maantana shacabkii ayaa sidaad aragtiinba soo dooranaya dumarkii iyo raggii iyo cadceedda taagan, qoraxda taagan, ku faraxsan. Waxay ka dhigan tahay inaan dowlad buuxa noqono. Universal suffrage baa la yidhahdaa. Electionka noocaas ayaa adduun ka jiro. Haddii kale waxay noqonaysaa in saddex qof inta la keeno hal qof laga qaato, ama qofkii laga cabsado in dadku ay dooranayaan inta musqusha lagu xidho bacdigeed la doorto, ama masaajidka markuu taga la doorto. Taasina waxay keentaa inay qofkii uun qanciyaan oo maamul goboleedkii ama nabadoonkii. Laakiin haddii sidan oo kale dadku ay wax ku doortaan, qofkii la soo saara wuxuu qancinayaa shacabkaas, xuquuqdoodii buu shaqaynayaa. Shacabkuna waxay dareemi doonaan, hadda ma yaqaanaan, inay xuquuq leeyihiin, dowladda la xisaabtamayaan ay garanayaan. Marka saas darteed ha fahmaan shacabku inay ayaga dan u tahay oo dowladdu madaxda ay soo dirto ay ka fiican tahay madaxda ay ayagu doortaan oo ayaga ka cabsan doona. Awoodda waxaa iskale shacabka. Marka shacabku saa ha ula socdaan, beenta loo sheegayo yaynan qaadanin. Awoodda ay leeyihiin waxa weeyaan inay ayagu kaararka qaataan, ay codeeyaan, lana xisaabtamaan. Say kula xisaabtamayaan? Because qofkaad soo saartaan ama gabadha ama wiilka soo baxa waxay kula xisaabtamayaan ismaba imaan doona mar labaad haddiisun.
Raadraac ayaad la socotaan. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxay gaareen sidoo kaleeto degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxayna ka warbixiyeen socdaalkooda iyo halkaasi in dhowaan la filayo ama la qorsheynayo in isdiiwaangelintu ay ka bilaabato.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Baydhabo, xafiiska guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha Koonfur Galbeed, madaxda iyo akhyaarta ka socota sida sharafta leh aad noogu soo dhaweysay magaalada Baydhabo, aniga iyo commissioner Maxamed Cabdiraxmaan. Howlgalkeena maanta waxa aan oga soo baxnay Muqdisho oo aan ku imaanay Baydhabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka May 2025-ta. Howlgalkeena wuxuu ahaa inaan imaano Koonfur Galbeed, magaalo madaxda kusima magaalada Baydhabo, si aan oga bilowno howlgalkii doorashada ee diiwaangelinta codbiyaasha. Sidaa la socotaan, bishii aan soo dhaafnay dhexbartamaheedii waxaa magaalada Muqdisho uu guddiga ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha. Si habsami leh uga socotaa magaalada Muqdisho. Howl fiicanaa laga qabtay, diiwaan codbixiyaal tiro badanaa la qabtay. Marka sidaas darteed guddigu wuxuu go'aansaday inuu sii daadihiyo oo u sii daadoogo maamul goboleedyada. Waxaa la qorsheeyey saddex maamul goboleed, afar maamul goboleed in loo sii degdego oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, Dhuusamareeb oo Galmudug ah, iyo Hirshabeelle oo Jowhar ah, iyo Laascaanood oo hadda kadib xafiiskeeda la diyaarin doono hadii la yidhahdo. Aniga iyo commissioner saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan yaa howlgalkan maanta waxaan kusoo baxnay inaan imaano Baydhabo. Howlgalkeena waa jadwalaysan yahay, waa qorshaysan yahay. Hadda ka horna waa imaanay, waxaan cayimnay goobihii lagu bixin lahaa codbixiyaasha, waa diyaarinay. Haddana howlgal kalaan ku socnaa inaan maaragtay dib u bilowno howlgalkeenna. Marka aan la wadaagno dowladda oo Koonfur Galbeed ugu sarreeya madaxweynaha, uu noo ogolaado in maaragtay aan isla meel dhigno howlgalka sida aan usoo qorshaysanay, iyo maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka aan isla meel dhigno, waxaan bilaabi doonaa, ay noo ogolaadaan, waxaan bilaabi doonaa howlgalkeena oo ka bilaaban doonaa degmada Baydhabo. Ugu yaraan waxaan qorshaynaynaa, qorsheen uu yahay, haddii ay noo ogolaado maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay noo ogolaadaan, ilaa iyo 10 goobood inaan ka samayno diiwaangelinta codbixiyaasha. Anigii commissionerkaa soo hormarnay, waxaan ka soo hormarnay qalabkii iyo shaqaalihii nagala shaqayn lahaa maaragtay hawshaas oo 2 maalmood kadib noo imaan doono.
Qalabkii oo logisticada ah oo kombiyuutaradii wax lagu maaragtay lagu diiwaangelinayay, shaqaalihii shaqaalaha diiwaangelinta samayn lahaa, kuwii tababari lahaa, qoladii GIS-ka, intooda dhanba waxay noo imaanayaan 2 maalmood kadib. Then waxaan bilaabi doonaa, haddii aan ka helno ogolaasho degmada Baydhabo iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha, waxaan bilaabi doonaa diiwaangelinta codbiyaasha. Waxaan maaragtay anoo kaga faa'iidaysanayo fursaddan reer Baydhabo u sheegayaa in ay bilaaban doonto diiwaangeliyaha codbiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha, qof walba oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo waa la diiwaangelin doonaa haddii uu soo buuxiyo shuruudaha isdiiwaangelinta. Shuruudaha isdiiwaangelinta waxaa ka mid ah qofka inuu Soomaali yahay, da'diisana ay gaarayso 18. Soomaalinimadiisa haddii la aqoonsado, aqoonsi uu haysto, waa la diiwaangelin doonaa. Yuu u codbixin doonaa, yaa loo sidee loo codbixinayaa, iyadana waqti kale ay leedahay, faahfaahin dheeraada ka bixin doonaa. Waxaan la kulmi doonaa, haddii ay noo ogolaato dowladda Koonfur Galbeed, ardayda jaamacadahan la kulmi doonaa oo wacyigelin aan ka samayn doonaa, annagoo kaashanayna maamulka degmada Baydhabo. Waxaan samayn doonaa meelo laisugu imaado oo wacyigelin aan ku samayno oo faahfaahin aan kaga bixino qofka sida uu u codeynayo, qofka sida qofka xaq wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq looga leeyahay, intaasoo dhan faahfaahintooda waa bixin doonaa. Maanta waa soo dhoweyn imaasho, faahfaahin badanna waa ka bixin doonaa. Anagoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan maanta Baydhabo aan ku nimid, waxaa la dhahaa dadka waxaa loo sheegaa wax wanaagsanaa loo sheegaa. Hadda ka hor xildhibaan ka hadlay maaragtay magaalada Muqdisho wuxuu yidhi nin baa la dooranaya, nin kalaa soo baxaya. Saas doorashada uma dhacayso. Sida doorashada ay u dhacayso dastuurkay ku qoran tahay, maaragtay xeerkii asaga xildhibaanada ay ansixiyeen yuu ku qoranya sida lasu dooranayo. Diiwaangelintana sibay u dhacaysaa, codbixintana sibay u dhacaysaa. Marka diiwaangelinta la sameeyo, qofka waxaa la siin doonaa kaaraa la siin doonaa. Maalinta doorashada ay dhacayso kaarkaasuu la imaanayaa, waa laga xaqiijinaya, waraaqu ku codaynaya ma ogeyn, computer kuma codaynaya. Marka xildhibaanadan waxaan ku codsanayaa rag iska dhicinta yaysan been nooga sheegin, wax sax oo runi ha sheegaan. In wax layska dhiciyo waa okay, laakiin si saxan wax loo sheego, dadkii aan lama rabaabinin. Annagana maaragtay waxaan isleeyahay wacyiga reer Koonfur Galbeed aada u sarreeyaa. Hadda ka horna wacyigelin aan ka samaynay, haddana waxaan ku celinaynaa wacyigelintii aan ku samaynaynaa ilaa aan dadka si fiican ooga dhaadhicino sida laysu dooranayo, sida laysu diiwaangelinayo. Diiwaangelin ma bilaabayno, wacyigelin aan ka dharjin doonaa, waan u faahfaahin doonaa, su'aalaha ay qabaan aan uga jawaabi doonaa. Then markaasa waxaan bilaabi doonaa, haddii aan layidhaha, diiwaangelinta. Maalinta codbixinta la gaarana faahfaahinteeda insha Allah waa arki doonaa. Intaasaan faahfaahin ku bixinayaa safarkeenna maanta arrintaasuu idman yahay. Waxa aan ka tegey waxaa dhammaystiri doona saaxiibkay commissioner Maxamed Cabdiraxmaan. Soo dhawow.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay iskaashi dhex mara hay-adaha dowladda in wax soo saarka dalka kor loogu qaadi karo. Waa kan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdixayir Maareeye oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Wasiirada kale ee heer federaal waxaan salaamayaa, haddii cidi ka joogto kuwa maamul goboleedyada iyo hay-adaha dowladda madaxdooda iyo wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta maanta munaasabadan joogta kulligiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa wasiire dadkii halkan ka hadlay iga horreeyey, Wasiir Axmed ugu dambeeyey, inaan ammaano wasiirka iyo waaxyaha wasaaradda qorsheynta inay noo soo bandhigaan markii labaad warbixin ka hadlaysa dhaqaalaha dalka iyo maaragtay tadawurka uu sameynayo dhaqaalaha dalka dhinacyo kala duwan oo ilaa sideed meelahaasa ay ka fiiriyeen. Aada iyo aad ayaanu ammaanaynaa, waa horumar weyn weeye. Runtii anigu indhahan ku fiirinaya warbixinta waxa weeye oo keliya inaan horumarnay oo hay-adaha dowladdu isku dayayaan inay warbixin soo saaraan oo horumar weyna. Anigu wasiirka shaqadan ahaan jiray 2009, 2010, shaqaalaha dowladda oo tiro yar baan madaxu ahaan jiray. Aada waxa wasiirkii saxeexaan ahaa in dadka diasporaha, aqoon-yahaniinta lagu soo celiyo dalka oo dib loo soo celiyo, oo aad ogtihiin, iyo mashaariic badan oo markii dambena sii socoto, capacity injection loogu sameynayo kuwa gudaha, aqoon-yahaniintana la soo celinayay oo mashruuc ahaa.
Mashruucadii ugu horreysay beesha caalamku ina ku taageertay. Marka xilliyo aanay shaqaalaha dowladdu isku dayi karaynin inay warbixin sameeyaan oo dalka wax ka ogaadaan. Marka waxaan leeyahay waa horumar weyn oo runtii aan ammaanayo isku dayga iyo soo saarista warbixintan. Anigu wasaaradda beerahan joogaa hadda, waxaan idhaahdaa aan isku dayno inaan ogaano sida wasaaradaha kale inta higtare inoo abuuran ama dalag ka mida inoo abuuran, cuntada intaynu galley haysano, for example. Way ku culus tahay, laakiin sidan oo kale aanu isku day bilow ah wadnaa, inaanu isku day bilow ah. Marka taas baan ammaanayaa in hay-adaha dowladdu isku dayayaan aqoon-yahaniinteeda iyo dadkeedii inay wax soo saaraan. Aad baan u ammaanaya. Waxaanan dhiirigelinaya intii halkan laga dhiirigeliyey hore ahayd inay kaashadaan hay-adaha dowladda ee professionkaas leh, sida beeraha oo kale, sida kalluunka oo kale, inay kaashadaan oo warbixinta halkaa ka keenaan, iyo hay-adaha la shaqeeya sida waddankanna hore aada uga shaqeynaya sida FAO iyo WFP iyo local u dhow dhow, ama system ay markii hore dowladda ku metelayaan lahaa, system ay dowladda o dhan ku metelayaan bay lahaayeen, infrastructure badan bay dalka gudihiisa ku leeyihiin. Marka kuwaas in xogaha laga soo qaato oo marka wasaaraddan iyo hay-adda statisticska aad waxaan ugu dhiirigelinaynaa inay xogaha u daayaan, inay soo bilaabaan hay-adaha ku shaqada leh. Hadday capacity nagu darayaan, nagu daraan, kabacdina xogahaasoo ay ururiyeen oo aanu dalku sameeyey ay soo bandhigaan baan aada u dhiirigelinaya. Waa la sheego dhaqaalaha dalku wuu hoosu dhac baa ku jira, gaar ahaan wax soo saarka, oo aan garan karno waxa sababay inay badan yihiin. Halkan aan laga sheegay, ma raba inaan ku noqnoqdo. Amniga iyo khawaariijta ugu weyn. Duruuf kasta oo Soomaaliya kusoo noolay 35 dhowrkaa sano, ta argagixisada ugu xumay oo dadka fakhri garaysay oo dadka barakicisay oo dadka baabi'isay. Climate change-ga iyo dhibaatooyinkiisa ayaa soo raaci karaya oo dee isaguna dabeecado cusub la yimid oo aynaan u diyaarsanayn oo infrastructure-keennii uusan u diyaarsanayn. Sida la sheegay, xasiloonida siyaasadoo mar walba hadda 4 sanoba mar ama 2 sano markii dowladdu shaqaysaba markiiba uu bilaabanayo dood iyo kii dambe aan u diyaar garowno ayaa dhibaato ah. Oo haddii hadda qorshaha dowladda ee ah in doorashana la galo waqtigana waxoogaa la dheereeyo, aan isleeyahay wuu ka fiicnaan doonaa. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale dhaqaalaha aad bay u rideen, gaar ahaan wax soo saarka aad bay u rideen. Laakiin waxaan isleeyahay waa sidaa la sheegana, xogaha la hayaana aada looma daqiiqadayn oo hay-adaha dowladda aada looma dhexgelin, taasoo aan dhiirigelinaya hadda kadib. Waxaan isleeyahay hadda maanto aan joogno dhaqaalaheennu wuu kacaabaa la yidhi, laakiin amay laba dabaq noqonaysaa. Dad badan oo beerka dhulka kusii dhufanaya jira hadda. Waad ogtihiin intaasoo, inkastoo la yidhi 50% ka badan dadkeenu fakriga ayuu ka hooseeyaa, poverty line-ka. Dee taas waxay caddaynaysaa horta dadkaa waxba ma kordhaan. Dad badan marka ma laba dabaq baa jira. Taas laftigeeda la rabaa daraasad in lagu sameeyo iyo wax u kordheen. Marka hadda waxaan ogahay in meelihii xawaaladda dhibaata ka jirto. Cabdiraxmaan iyobaa iga aqoon badan oo la leeyahay qaabkii wax loo soo gelin jiray wuu adag yahay, lacagana dalka hadda ka baxayaan oo maalgashigii ma hoos buu u socdaa bilahan iyo sanadkan dambe mise kor buu u socdaa? Waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa wasiirka iyo hay-adaha u xil saaran inay golaha wasiirada warbixin keenaan, waayo wax ka fiican oo laga shaqayn lahaa in waxaa golaha looga hadlo ma jiro. For example, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi importigii baa yar, hubaal weeye, export importigii baa badan, export.
Barnaamijkeena intaas ayuu inooga dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada oo ay ugu horeyso Khadiijo. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.